Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, waan soo aragnay qaabkii Kobo Toolbag loo soo degsanayo, akoon loogu sameynayo. Marka waxaan sameynaynaa in aan questionnaire-keenii qaadano oo Kobo Toolbagii aan geeno oo data collectionkii sidaas aan ku sameyno. Marka markaa intaa sameynaysa, waxaad sameyn doontaa Kobo Toolbag markaa soo geshid, new ayaa leedahay. New markaa dhahdeed, waxaad dooran doontaa inaad data cusub gelinayso meesha. Marka wuxuu dhahay project name ku qor. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku qori doonaa ciwaankii topic-geena oo ahaa impact of social media uu ku leeyahay Somali society, community Soomaaliyeed. Meeshan wuxuu dhahaa xir haddaa rabtid waxaa ku qori kartaa description, hadii kale iska dhaafi kartaa. Sectorka aad ka sameynaysa marka waa halkee? Marka waa muhiim mar walba inaad sectorkii cilmi baaristii aad ka sameynaysa. Marka information iyo media aan leenahay. Country, wadankiina waa xagee? Wadankii waxaa waaye waa Soomaaliya. Bas inaan raadino waay. Kee baa yahay Soomaaliya? Waatana. Okay, Soomaaliya waa kaa. Marka haddii oo dhowr cilmi baaristaada haddaad ka sameynaysa minaa dhowr wadan, ilaa saddex, afar, shan, waa ku wada qori doontaa. Hadduu hal wadan yahayna, wadankii ayaa sheegaysa. Marka qaabkaas ayaa loo soo geliyaa data collectionki, maxaa la topicgii ayaa lagu sameynaya, saas loo samaystaa. Okay, marka intaas aad samaysto, waxaad sameyn doontaa marka questionnaire-kii inaad bilowdid. Questionnaire markaa bilaabaysa, kooda hore waxaad bixin doontaa wax yar hordhac oo ku saabsan research title-kaaga iyo purpose-kaaga. Halahaas ayaa lagu qoraa qaybta kore si qofka buuxinayo uu ogaado waxaan uu buuxinayo wax ay yihiin. Haddii uun xogtii iska qortid adiga oo mina title iyo aadan u sameynin, marka ma habboona. Marka markaa aad u sameysid, waxaad dooran doontaa marka note inay tahay, minaha ogeysiiso inay tahay. Marka waxaa kaloo lagu bilaabaa salaan iyo hello iyo qofkii minaha adoo ka dalbanaysa inuu xogta kuu buuxiyo. Halahaasna waa lagu qoraa marka qaybta kore. Markaana intaan iskaga soo gaabsanay, research title-kii qornay iyo in questionnaire-kani ay yihiin kuwa ku saabsan social media Soomaalida. Marka waxaa jawaab celinteeda waa confidential and will only be used for academic purpose ayaa loo isticmaalayaa. Xogtaada aad meeshan buuxin doonto oo kamid ah sheeg aqoontaadii iyo wixii shaqadaadii iyo waxaas oo dhan, only academic ahaan aan u adeegsanaynaa, wax kale, xog kale lagama rabo in loo adeegsado. Marka halahaas haddaa aad geysid, waxaa ku xijin doontaa marka qaybtii labaad oo ahayd section A oo ku saabsaneyd demographic information of the respondents. Marka section A ayaad select gareyn doontaa. Markaa section A soo qaadid, waxaa sameynaysaa marka inta ayaa paste kusoo leedahay. Paste markaa soo leedahay, add question aa leedahay. Marka maxaa waaye section A? Section A wuxuu ka kooban yahay wax la yiraahdo doorashadii. Marka select many iyo waxaa jirta wax la yiraahdo select one. Marka waxaa u dooraysaa select many, waxaa waaye dhowr qof inuu qofkii choose uu leeyahay uu doorto, saddex ilaa labo. Select one waxaa waaye inuu doorto hal jawaab only. Marka maadaama ay khusayso anaga select one kii waa hal jawaab. Marka meeshan waxaa kaloo samayn kartaa section A kor ayaad ku qoraysaa. Hoos marka waxaa waaye hintigeeda section A waxay ku saabsan waxa la yiraahdo demographic information of the respondents ayay ku saabsan tahay. Question A-gii iyo question B-gii iyo question C-gii marka maxay kala yihiin waaye? Labadan ayay ka kooban horta waa demographic. Okay, genderkii waaye, A male miya mise female? Waxaan sameyn doonaa wax yar taa aan paste aan ku dhahno, male soo qaad kor malekii. Marka waxaan sameyneynaa meeshaan demographic information of the respondents kor ayaan geeni doonaa. Marka meeshaan waxaan ku qori doonaa wax la yiraahdo gender. Maxaan ku qoraynaa qaybtii macnaha male miya mise waa female? Okay, automatic saaran, qofka asaga ayaa dooran doona. Marka add another response hadduu ku dhaho, qof kale saddexaad oo ka jawaabaya inaad meeshan kusoo qortid.
Haddii labadaas bis ay yihiinna, laba ayaad ku daraysaa. Marka mar walba waxa kusoo daraysana qaabkaas ugu soo daraysaa. Okay, tii koowaad marka qaabkaas ayaan ku sameynay. Waxaan kuu soo haray midda labaad. Midda labaad marka waxaa sameynaysaa iyadana waa age-kii. Age-kii ayaan soo qaadaynaa. Kow, asaga ayaa copy soo leedahay. Copy soo dhexdid, inta ayaad ku qori doontaa. Ayaa isagana maxaa waaye? Waa select one. Kadib waxaad sameyn doontaa in aad soo qaadid. Marka below 18-gan waa laga reebaa. 18 ilaa 25, 26 ilaa intaas ayaad ku qorsaa. Tayo qof ka yar, micnaha 18 year information laga soo aruuriyo xusan u aqoonin marka ma fiicna. Waxaa waaye marka waxaad ka bilaabi doontaa 18 ilaa iyo 25. Ka tirtiraysa iyadana. Above 45 ayaa badan. Marka qofkii hadhow wuxuu dooran doonaa mid ka mid ah da'diyan intaan midda uu jiro. Okay, tii labaadna qaabkaas oo soo qornay. Midda saddexaad ayaan ku xijinaynaa oo ah iyadana educational levelkii oo dadkii ka jawaabayay xogteena. Kow, iyadaas ka bilaabeynaa. Mid walba marka inta daarto asma education age group waxaa leedahay qaybta waxaa ugu jawaabtaa da'daada waxaa tahay haddaa rabtid inaad dadkii u sharaxdid, qofka si asagana u fudud uu fahmo. Laakiin haddii dad academic ay yihiin, waxaan dhan ay aqoonaan, markaas wax faahfaahin uguma qoraysid meeshaas. Okay, marka non formal education waan ka saaraynaa iyadan, primary waan ka saaraynaa. Waxaan ka bilaabaynaa secondary ayaan ka bilaabaynaa. Okay, asta ku leedahay intaasna marka waa ka saaraynaa. Qof non formal education eh ma qusaynin daraasadeena, haddaad san qusaynin. Hadday qusaysana waad ku dhaafaysaa. Diploma, bachelor degree, postgraduate. Okay, waaye educational levelkina intaas ayay ahaayeen. Okay, waxaa kaloo kusoo xijinaysaa wax la yiraahdo occupationkii. Occupationkii ayaan soo gelinaynaa. Idina select one waaye, mid ka mid ayuu dooranaa qofkan occupationkiisa wax uu yahay. Marka ayadana intaan ayaan soo qaadaynaa, iyagana waan un soo gaabsanaynaa. Marka student ayaan ka bilaabeynaa. Employed laba uu sheegay, marka anaga hal xabo unbaa iska qaadanaynaa. Public sector ma uu shaqeeyaa mise private sector? Marka waxaan qaadanaynaa employed kii guud ayaan qaadanaynaa. Marka qeybahan hoose waa ka tagaynaa. Self employed hadduu intermediary hadduu yahay, qof asaga micnaha ganacsade ah usan meel dhan u shaqeynin, ayadana waa qaadanaynaa. Marka intaas ayaan ka qaadanaynaa qaybtan labaad ayadana. Marka Marco Toolbox markii xog la gelinayo, data collection la sameynayo, qaabkan ayaa loo sameeyaa. Unemployed ayaa u dambeeya leedahay. Marka su-aalahan waxaa waaye waa kuwii demographic information of the respondents. Marka waxaa noo soo haray su-aalihii kale oo toos questionnaire-keeni u quseeyay. Marka waxaa kamid ah section B social media usage-kii ayaa kamid ah. Waxaa marka section B waa social media usage-kii. Marka tan ayadana waxay noqon doontaa select minaha all apply, in uu qofkii ka doorto laba, saddex, afar, shan midkood. Marka section B waxaa waay leedahay waa note ayaa meeshaan siini doontaa. Okay, qaabkaasa iyadana ku samaysay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sameyno su-aalaheeda. Marka intay ayay ka bilaabataa social media platformkee minaha aad u isticmaashaa. Marka waxaa sameynaysaa sakos paste kusoo leenahay, intaana soo select gareynaynaa. Marka meesha daaya oo select one aan dooranayna, marka waxaan dooraynaa tookadan wax la yiraahdo select many ayaan dooranaynaa.
Waxaa kaloo meeshaan aad sameyn kartaa ama haddaan boobsiino. Marka waxaa kaloo meeshaan aad sameyn kartaa, mar walba questionnaire-kaagii waa la save gareeyaa. Hadda tan koowaad. Tan labaad, waxaa kaloo la sameeyaa in aad dib u fiirin kartid micnaha qaabkii ay kusoo bixi doonto, kusoo muuqan doonto ee questionnaire-kaaga. Eedan waa la eegaa. Marka haddaan fiirinayna qaabkaas si loo eego. Okay, ada marka hadda app kale isticmaashidna noo sheeg, platform kale haddaad adeegsatid waaye qaybtan dambe. Mar walba questionnaire waxaa dhahnay waa save gareynaysaa. Mar walba save gareyski waa muhiim. Waxaa kaloo sameyn kartaa in aad dib u fiirisid, preview inaad ku samaysid questionnaire-kaaga qaabkii usoo muuqanayaan. Markii hadhow qofkii uu rabo inuu kaa jawaabo, marka meelo qaar haddii micnaha error iyo wax nidaamsan aysan ka jirin, adiga waa bedeli doontaa. Tan camal hadda waxaan ku sameynaynaa in aan hagaajino, sababtoo hadda tan camal waxaan dhex geenay demographic information of the respondents kii ayaan dhex geenay. Marka ma fiicna section A-ga inuu saan kor ugu qornaado, ee section ay ka baxsanaato, micnaha genderkii meel gooni ay ku qornaato, age groupkii saan camalna u qornaataa fiicna. Taas camal ayadana wata section B social media usage waaye. Saan ciwaan kor inuu ahaado meesha ku qornaado. Haddaa hoostan ku qorno wax dhib eh malaha. Waa saas waaye. Marka hadhow qofkii hadda tan camal keliya wuxuu dooran karaa hal bis uu dooran karaa, laba isma dooran karaa. Midaana waxaa waaye wuxuu dooran kartaa ilaa labo saddex camal ayuu dooran karaa waaye. Okay, waayahay. Hadda qaybtan kor haddaan ka saxno ahayd section B-gii, waxaan sameynaynaa tan waa ka dileedeynaa, tanna sidoo kale waa ka dileedeynaa. Waxaan sameynaynaa iyadoo tan ah ayaan waxaan soo gelinaynaa mid cusub. Haddii kale waxaa kaloo sameyn kartaa ayada dhan ayaad dileedeynaa, tan ayaa dhan ayaan ka dileedeynaa. Markaad dileedid, marka hadda iyo kow ayaad soo gelinaysaa. Marka section A waa demographic information of the respondents kii select one ka waa ka qaadaysaa. Marka waxaa ka dhigaysaa in ahayd note. Kadib marka maxaa kusoo xigi? Waxaa kusoo xigi wax la yiraahdo oo ay ka bilaabanaysay female emailkii oo la kala sheego. Kadib waxaa u dooraysaa select one. Meeshan waxaa gelinaysaa marka male, tan waxaa gelinaysaa female. Ereyga gender sababta u qaadanayna waxaa micnaha wax badan ayay soo hoosgalashaan. Sex waxaa waaye only female miya mise waa male, wax kale marka meesha kuma jiro waaye. Okay, marka qaabkaas ayaa loo sameeya questionnaire-kii. Haddaan mar boobsiino oo aan soo qaadan kuwa kale, min hal hal aan kasoo qaadan iyagana, waxaa sameynaysaa kow. Okay, average-kii micnaha aad ku bixisid, timekii aad ku bixisid social mediahaaga haddaan kusoo darno asagana. Okay. Kana ka tirtir. Add question aa leedahay, select money ayaad ka dooranaysaa. Maya, select money maaha, midaan waxaa waaye waa select one, sababtoo ah qofkii wuxuu dooran doonaa hal time uu ku bixiyo, waqtigiisa uu ku bixiyo social media ayuu dooran doonaa. Okay, window V ayaan taabanaynaa. Okay, soo gelinaa marka. Kadib waxaana ka tirtiraynaa add question aan leenahay. Add question marka dhan waxaan dooraynaa select one. Kadib control V ayaa leedahay. Less than 1 hour ayaan ku bixiyaa maalintii, 1 ilaa iyo 3 saac ayaan ku bixiyaa. 4 ilaa 6 ayaan ku bixiyaa, iyo more than 6 hour ayaan ku bixiyaa. Marka qofkii asa dooran doono midda keliya uu ku bixiyo. Mar walba waxaan dhahnay inaad save gelisid questionnaire-kaaga. Library waa dhihi kartaa si guud. Markaa dhameysa library loo geystaa. Marka Main purpose aad u adeegsatid muxuu yahay? Iyadana waa intaas. Okay, marka haddaan mar aan boobsiino choose, micnaha iyadana waa hal xabo ayuu dooranaa, ama haddii kale meeshan oo choose one ka ah bedeleynaa select apply. Waxaa laga yaabaa qofka laba option ilaa saddex option inuu u adeegsado social mediahii. Marka waxaa leenahay select all apply, select many aan leenahay meeshaan. Kadib applicationkii with my family and friends. Entertainment oo kale oo adeegsadaa, news information, education, business. Marka hadba qofka wuxuu adeegsadaa ayuu meeshaan ku sheegi doonaa waay. Waayahay, marka waan soo sameynay qaybihii kore oo ku saabsanaa demographic information system, informationkii micnaha respondentkii ay ka jawaabayeen. Waxaa kaloo ku xijinay social media usage iyadoo la cabirayo. Marka adi ciwaankaaga micnaha topicadaada wuxuu ka qaybsan yahay inuu questionnaire-kaaga ku saleysanaado waa muhiim. Marka hadda waxaan ku xijinaynaa wax la yiraahdo qaybihii micnaha factorskii saameynayay topiceena, impactyadii waxyaabihii saameynayay, anagoo marka u kala qaadnay micnaha ciwaanooyin inay soo galaan. Marka qaybtaas ayaan sectionkaas ayaan qoreynaa. Marka hal mar sectionkaas markaan qoreyno, waxaan ka bilaabeynaa kooda koowaad, section C inuu ahaa social impact. Marka asagaasa ka bilaabeynaa hal mar. Kadib markaan geyna, waxaan leenahay marka add question ayaan leenahay. Add question markaan dhahno, waxaan ka dooran doonaa inuu ahaa rating inuu ahaa rating. Markuu ahaa, marka su-aalihiisii ayaan soo qaadanaa. Marka su-aalihiisi qaab fudud aan soo qaadanaa, laba xabo bis ka soo qaadanayna. Marka midaan koowaad aan imaanayna, waxaan leenahay control C. Waxaa kaloo ku xijin doonaa midaan labaad oo ah iyadana social media waxyaabaha uu horumariyo, negative behaviorkii. Kadib marka qaabkee loo sameeyo marka Likert scale? Qaabkaana loo sameeyo. Su-aasha koowaad aa imaanaysaa, waxaa leedahay window V, kadib iyadaas paste ku leedahay. Tan labaad aa imaaneynaa, kan waa noo dhimay, waa qori doonaa, control A, control V ayaan ku leenahay. Kana marka waxaa ka kooban yahay ilaa iyo shan. Midda koowaad waxaa waaye agree, waana iska tirtiri doonta option ay ku qoran tahay. Mid kale waxaa waaye waa strongly agree, inuu micnaha qofkan ku raaco xogtaan, neutral inuu ka yahay dhexdhexaad, disagree inuusan micnaha raacsaneyn, uu diidan yahay waaye. Waxaa u dambeeya marka strongly disagree, aad inuu ugu soo horjeedo uusan micnaha xogtaan. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa Likert scale-ka ee questionnaire-ka. Marka meesha waxay faahfaahin ku qorta qaybta. Marka waxaa ugu jawaabtaa leedahay adoo ku cabiri doontid micnaha xogtaan inaad raacsan tahay, inaad raacsanin, inaad dhexdhexaad ka tahay, waxyaabahaas lagu qoraa. Marka waa kaa iyadana mar walba waxaa leedahay marka save ayaa leedahay. Mar waxaa muhiim ah marka inaad save garaysid xogtii ayaa muhiim. Preview ayaa leedahay, dib ayaad u fiirinaysaa mar walba. Waxaad sameynaysaa preview ayaa sameynaysaa si aad u ogaatid micnaha xogtii meeshii qaab saxan inay u qoran tahay iyo in kale. Marka si intaas ayay ka kooban tahay waaye. Sectionadii kale marka haddaan iyagana aan ku darno min halaalo, iyagana aan kasoo qaadano oo kale. Waxaa ku xigay economic impactgii, yes or no aa ku jirta, iyadana aan arki doonaa. Economic impactgii asna laba xabo ahaa, labadan ayaan kasoo qaadanayna.
Control C ayaa leenahay tan koowaad, tan kalena waxaan leenahay Control C, tan waxaan leenahay Control C. Waayahay, Window V ayaan leenahay. Koowaad section D aan qoraynaa, kadib add question. Marka hadda waxay iskugu jirtaa labo, Likert scale iyo yes or no. Marka lislama dooran karo labadooda midkood, hal xabaan dooran doonaa yes or no-ga. Marka waan iska dhaafi doonaa, maadaama hadda hal nidaam aan ku soconno. Waxaa fiican in aad nidaamkii un aad ku socotid. Su-aasha kale waa ka tagaynaa. Marka Control V ayaa leedahay, Window V ayaa leedahay. Meeshaan waxaad ka dooran doontaa midda koowaad, job iyo wax inuu sameeyey social mediahii waxaa soo horumaray. Tan koowaad marka waxaad ku qoreysaa agree, tan kale waxaad ku qoreysaa strongly agree, saa neutral. Tan kale waxaad ku qori doontaa disagree, tan kalena waxaad ku qoreysaa strongly disagree, strongly disagree. Waxyaalahaas markaas mis marka waxaa leedahay save. Add question aa leedahay. Okay, noo soo haray marka labadan section, iyagana mid hal hal unbaa kasoo qaadanaynaa. Has played wuxuu ka role in political mobilization and awareness, mina in la sameeyo ee bulshadii Soomaaliyeed loo sameeyo. Okay, waxaad leedahay marka meeshan Window V ayaa leedahay, ayadii ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa leedahay marka add question. Marka yes or no iyadana iska fududahay, waxaa doonaysaa select one. Hadda tan yes or no aan ka dhigno, waxay noqon doontaa qaybtii hintigii in questionka aan ku qorno. Maxaan samayn karnaa in aan daleelno oo caadi ayada aan qorno meesha kale. Marka optionkan yes or no aan ka dhigno, AC caadi aan u qoraynaa. Kadib note inay ahayd baan inta ku sheegaynaa. Kadib waxaad soo xijin doonaa in aan su-aashii caadi u qorno, kadib yes or no aan ka dhigno, labadaas option aan u sameyno. Ayay inoo soo qaad marka. Kadib u imaaw shana Window V ku leedahay, markaan ka saar. Kadib yes or no gii ayaad soo qaadaysaa. Marka add question waa select one, yes dheh ama no ku jawaab, ama intaas qofka yes inuu ku jawaabo ama no inuu ku jawaabo. Marka mar walba wax ku dartid, waxaa sameynaysaa waa save gareynaysaa questionnaire-kaagii. Mar walba save inaad dhahdid waa muhiim, si micnaha hadhow hadduu computerka damo ama cilad kala lacdo uusan eber kaaga noqonin. Okay, do you learning? Okay, web note. Okay, please contact la xiriir. Waxaan sameynay. Okay, okay dhe marka. Waayahay, marka haddaan aan fiirino marka su-aalihii yes or no-gii midkood inuu ku jawaabo qofkii. Okay, marka add question aan leenahay, maxaan sameynaynaa marka su-aashii u dambeysay oo ahayd educationkii, ayadana waxaan iska dooranaynaa. General perspective-kan waa ka tagaynaa oo qofka si guud uu wax ugu qoray. Haddii kale ayadana hal xab ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ku qoraynaa marka section F oo ah educational impact. Iyadan yes or no inaan doorano ama strongly disagree. Marka iyadan yes or no baan iska dooranaynaa. Ee labada u dambeeya yes or no ha ahaadaan, kuwa kalena qaabkaas ha ahaadaan jawaabahood. Dib note inay ahayd ayaan ku muujinaynaa meeshaan. Kadib tan u imaaw, waxaad imaataa Qaybtii oo ahayd yes or no, midood inuu qofkii uu ku jawaabo. Yahay imaanaysaa. Marka nambarkii ayaan ka tirtireynaa. By add question aa leedahay, kadib select one, inuu qofkii mid doorto, yes uu doorto ama no inuu ku jawaabo. Qaybtan dambena waxaa waaye inuu ku jawaabo no. Iyadana qaabkaas ayaa usoo gelinaysaa. Marka waxaa kaloo noo saaray wax la yidhaahdo general ee su-aashii oo micnaha iska guud ee uu qofkii oo micnaha fahamkiisa guud uu ka bixina. Marka yani maxaa la opinion, fikrada social media had a more positive or more negative impact buu ku leeyahay and why, sababta maxaa marka tala aad ku bixinaysaa micnaha maximize the positive impact of social media in Somalia, si kor loogu qaado. Laba su-aal maadaama ay tahay, recommendationkii inaan ka tagno oo tan koowaad ayaan qaadanayna. Marka istaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Su-aalaha questionnaire-kaaga waxaa fiican inay noqdaan kuwa micnaha fudud oo qofkii ka jawaabi karo, aysan maxaa la dhahayo, aysan ahayn wax complex ah, aadna aysan u badnayn. Su-aalo micnaha simple ah, fudud oo kooban inay ahaadaan fiican. Sababtoo haddii aad ay u badan yihiin, waxaa laga yaabaa qofkii inuu qayb ka jawaabo, qayb ka tago, usan micnaha danayn aad muhiim uusan siinin. Marka waa loo soo koobaa, waxa ugu muhiimsan unbaa soo qaataa. Dhammaan questionnaire fara badan meesha laguma soo taxo ayahay. Marka waxaad u dooraysaa midaan text inay ahayd u doori doontaa. Meeshaan waxaa laga rabaa text inay ahayd oo qofkii uu ku jawaabayo uu ku qorayo. Marka haddaan fiirino hadda questionnaire-keeni, si guud waan u dhamaystirnay. Haddaan hal mar eegno qaabkay kusoo bixi doonto. Okay, waa kaa ciwaankii guud, waa kaa titlekii. Marka inta waa ciwaankii guud wuxuu ahaa titlekeeni, ama waxaa la questionnaire aan meeshaas kaga qori karnay. Okay, maadaama anaa halkaas aan ku xusuusanin, waayahay. Demographic informationkii waa kaa, educationalkii, section B-gii waa kana, social media usage ayaa lagu cabirayay, kana social impactgii ayaa lagu cabirayay, social maxaa la sectionkan kale waa politicalkii impactgii asna saas oo kale. Fkii waa kana, kii kale u dambeeyna waa kana oo ahaa general perceptionskii guud oo micnaha fikradii qofkii laga aruurinayo. Marka qaabkan marka u dhamaysa, marka questionnaire waxaa samayn doontaa shaa soo xireynaa. Maadaama save aa dhahnay, add library ayaa dhihi kartaa. Si guud waxaa ku darsan doontaa librarygaaga ayaad ku darsan doontaa. Way marka markaad save gelisid oo san aad u dhamaysid, marka waxaa leedahay return to list ahaan igu celi. Marka questionnaire-kii qaabkaas ayaan kusoo sameynay. Marka wuxuu ka kooban yahay 15 markiiba adigii waqtigii aad samaysay. Marka hadda waxaa noo dhiman deployed timekii la dhahay, meeshaan kuma sheegin. Information media ahaa, sectorka laga sameynaya wuxuu ahaa Soomaaliya ayuu ahaa. Hadda wax xog ah micnaha questionnaire-keenii micnaha wax lasoo buuxiyey, wax data ah ma lahan, wax data ah ma lahan, sababtoo ah maanan deploy gareyn. Marka see loo deploy gareeyaa waaye? Markaad deploy gareynaysid, meeshaan aad imaanaysa ku qoran tahay deploy. Deploy micnaheeda maxaa waaye? Questionnaire-kaaga wuxuu diyaar u yahay in micnaha laga jawaabo oo active waaye. Waaye marka laba qaabaa jirta marka, online iyo offline ahaan, multiple micnaha submission. Sidoo kale horta meeshan qodobkan kale waa muhiim, micnaha dadka micnaha ka jawaabaya questionnaire-kaaga in aad weydiisid username iyo password. Haddaa allow dhahdid, waxay weydiin doonaa micnaha inay geliyaan username, micnaha gmailkooda iyo passwordkooda iyo micnaha number iyo wax inay geliyaan. Marka tan waa laga dhaafaa badanaa, maadaama xogta kale halkaas ay ku qorantay ay kugu filan tahay. Intan ayadana collect data, micnaha qaabkii xogta markii ay soo jawaabayaan, online, offline labadaba inay ku jawaabaan, online only bis inay kusoo jawaabaan. Intaan qaab inaad u dirto. Marka waxaa u dhaafaysaa midaan kood ay ku qoran tahay online, offline. Meelahaas guud markaa sameysid, languagekii micnaha projectiga uu qeexayna haddaa rabto oo sameyn kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa, muhiim ahaan. Deploy marka waa dhahnay. Marka waxaa sameynaya see marka questionnaire-kii aad u diraysaa In lagu soo jawaabo intaan hadhow markaan soo degsan doono oo aan keeni doono Excelki waaye oo aan falanqeyn doono, analyze aan ku sameyn doono. Markaa rabtid marka qof inaad u dirto uu ku jawaabo, waxaad samayn doontaa meeshaan copy ay ku qorantaa ku dhufanaysaa. Copy markaa ku qortid, sidaas ayaad ku share garaynaysaa. Marka tusaale camal hadda aan anagoo oo share garayn say usoo bixi doontaa linkigii, qaabkaas ayuu usoo bixi doonaa. Marka hadda waxaan samayn doonaa, waan share garayn doonaa. Anagoo share garaynay oo soo bubuuxinay ayaan maxay ahayd oo analysis ayaan ku samayn doonaa oo WhatsApp groups ayaan u diri doonaa arday si ay usoo buuxiyaan. Project namekaaga meeshaan ka bedel. Haddaa rabtid media sawir ayaad usoo saari doontaa ciwaankaaga. Sharingkii haddana inta xataa ayadana waa u share garayn kartaa. User kale ayaad kusoo casuumi kartaa meeshaan. Connect project kale hore u jirin waxaad samayn kartaa, projectka isku xiri kartaa. Waayahay, marka hadda waxaan samayn doonaa in aan datadii qaadno oo aan share garayno si micnaha loo soo bubuuxiyo oo loo soo jawaabo. Marka waxaan arki doonaa marka cashirada kala xigay anagoo datadii analyze garaynayno, aan isticmaalayno softwareadii Excelkii iyo SPSS-kii aan ku falanqeyni doono.